Kaa codsanaa dadka Soomaaliga dhibaataday ku sugan yihiin iyo dhibkan inaa adig gelisa aa mas-uul ka taha, ogow. Ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo, aabahee ku dhintay, laakiin dhib mala.
20 jir walba oo soo baxaya wuxuu ku fikirayaa inuu aado qurbahaas, inuu aado 20. Sidoo kaleente, mudane madaxweyne, isku day dadkaaga inaad u lahaato il gaar ah. Waa idin salaamay walaalahay qaaliga ah, meel baa dunida fidi ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaado. Sidoo kaleente, alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo ii aqbalay in aan dib ugu soo laabto channelka. Alxamdulilaah ayaan leeyahay mar walbo. Sidoo kaleente, run ahaantii, muuqaalka markuu horeeyo hadduu yahay, subscribe-ka, like, share, commentiga noo saar. Commentiga waa inoo dhiirigelin, like-gani waa sidoo kaleente muuqaalkeena wuxuu geynayaa meel fog ayuu geynayaa. Sidoo run ahaantii muuqaalkeena maanta wuxuu uu ka hadlayaa sa idinka hordhaca idinka kusoo aragteen waaye. Waxaa run ahaantii iga argagixiyey oo mar ahaantaas oo dhiiggayga kululeeyey, pressurekayga kululeeyey, oo aan ka aamusi waayey, oo aniga mar ahaantaas igu dhaliyey in aan ka hadlo. Horta runta Ilaahay aan ugu jecel kow. Runta Soomaaliyay, anaga hadda Soomaali aan nahay, runta sideedaba hor waa ka gabanaa. Marmarka qaarkoodna waxaa laga yaabaa waxa anagoo dad weyn ah mise dadka anaga naga weyn waxay ku hadli waayaan ama waxay ka hadli waayaan ay arki waayaan inay caruur yar 100% yaa oo naga yar inay ku hadlaan aa laga yaabaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sidoo kaleente, bal maanta anigoo TikTok iska dhex wareegayo ayaan run ahaantii waxaa iga hor imaaday gabadhan muuqaalkeeda. Saa idinka hordhaca idinka aad kusoo aragteen gabadhan muuqaalkeeda, run ahaantii wuxuu naqday muuqaal oo dhiigayga.
Waxaa ka shaqeeyaa caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo, aabahee ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Shiiqow, waa ku salaamay. Horto magacii Xaawaal lahaa, gaar ahaan waxaa deganahay Tabeelaha Weedow. Maanta waxaa kaa codsanaa dadka Soomaaliga dhibaataday ku sugan yihiin iyo dhibkan inaa adig gelisa aa mas-uul ka taha, ogow. Ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo, aabahee ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Caseeyaa ka shaqeeyaa ani. Dadka sacabka waxaa u ballan qaaday inaa wax walba u qabanaysid aa ka ballan qaaday. Waxaa kaa rabaa marka dadka sacabta inaa dhibaatada ku sugan yihiin iyo wax walba aa ka bixiso dushaa saarta, sababtoo ah maanta waa raaceysanaysaa, gurigaa iska dhex fadhisaa, iftaasaa samaysatee, dadaa ku ilaalinooyaan. Annaka yaa noo maqan? Qof noo maqan ma leh. Intaasaa ku dhihi lahaay.
Sidoo kaleente, anaga saan Soomaali anaga aan u nahay, waxaan ka dhimanay waddan, waan ka dhimanay. Sidoo kaleente oo waxaan ka dhimanay waddankeena, anagoo waddankeena degan ayaa waxaa ku nahay maanta dad qaxooti ah waddankeena dhexdiisa aan anaga ku nahay. Gabadha horta waa sida idi ay sheegtay waaye. Run ahaantii, mudane madaxweyne, gabadhan waxay kusoo gaarsiisay hadal oo aniga nafs ahaanteyda aniga kula hadlaayo, hadal aniga aan hadlaayo, hadal aan ku hadli waaye ee gabadhan maanta ay ku hadashay. Waxay ku tiri: "Mudane madaxweyne, gurigaaga ayaad iska jiiftaa, baabuurkaa ayaad iskaga socotaa, nabadgelyo ayaad ku jirtaa, anaga ma ogtahay xaaladeena?" Waa gabar yar, gabar yar, waa dhalaan uu hadda soo baxayo. Waxay u baahneyd waxbarasho, waxay u baahneyd barbaarin. Intaasoo dhan meeshay ka heli lahayd, maanta waxay u shaqeynaysaa familigeeda ayay u shaqeynaysaa, familigeeda ayay u shaqeynaysaa. Gabadhan waxaa kasii badan inta caruur oo ku dayacan magaalada Muqdisho. Gabadhan oo agoonta ah waxaa ka badan kumanaan kumanaan kun oo caruur ah oo agooman ah oo waddooyinkaas seexseexdaan misena hoy aan lahayn ayaa badan. Sidoo kaleete, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dirayaa ahaantii codsi.
Codsigaasoo ah, horta waxaa tahay aabihii waddanka ayaa tahay, aabihii waddanka ayaa tahay oo waddanka lagu dhaariyey oo ku dhaartay in oo dadkiisa iyo dalkiisa inuu wax u qaban doono aad ku dhaaratay, dadkaaga inaad nabadgelyo siinaysa aad ku dhaaratay, dadkaaga inaad wax aad u qaban doontid aad ku dhaaratay, dadkaaga wax walba inaad tari doontid ayaad ku dhaaratay. Wadaninimada horta ciyaar ciyaar ma aha, mas-uuliyaddana sideedaba ciyaar ciyaar ma ahan. Kow, waddan walba horta wuxuu leeyahay maanta xeer ayuu leeyahay, waddan walbana aabba ayuu leeyahay. Madaxweyne walba, waddan walba oo madaxweyne leh, waddankaas wuxuu u yahay aabihii waddanka ayuu u yahay. Kow, run ahaantii mudane madaxweyne, waxaan ka codsanayaa inta Soomaaliya maanta dayacan horta aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Kow, waxaa kaleento sii jiro, dhalinteena anaga way dhamaatay, dhalinyaradeena way dhamaatay, wixii waddanka wuu dhammaaday. Kow, maanta wiil Soomaaliya joogo oo ku fikirayo inuu waddankiisa sii joogo ma jirto. 20 jir walba oo soo baxayo wuxuu ku fikirayaa inuu aado qurbahaas, inuu aado. 20 jir walbo oo soo kacaya wuxuu ku fikirayaa inuu qurbaha aado uu ku fikirayaa. Sidoo kaleente maanta caruurteena maanta wax baratay, waxbarashadoodii maanta waxay tahay malahan. Hadday waxbarashadooda ku shaqaysan karin, hadday maanta waxbarashadooda wax ay ku qabsan karin, hadday maanta waxay wax ku baranayaan, waxay wax u baranayaan hadduu waddankooda ahayn ee waddankii iskaga baxayaan ee waddan kale inta aadayaan, Soomaaliya maxaa micnaha mar ahaantaas oo istafiid oo yaalo? Wax istafiid oo yaalo ma jirto, wax istafiid oo yaalo ma jirto. Boqolaal ayaa jirto maanta oo waddankooda jecel, boqolaal ayaa jirto maanta waddankooda jecel, balse ka ordaya dhibaatada waddanka ay ka taagan tahay, dhibaatada waddanka ay ka taagan tahay. Boqolaal ayaa jirto oo maanta oo rabin oo jecel, qalbiga ka jecel inay waddankooda imaadaan oo mar hore ugu dambeysay, oo maanta dhibaato ka ordaya jirto, oo qaarkoodna lagu faquuqayo waddankooda ayagoo joogo, oo qaarkoodna wax barteen, waxbarashadoodana waxba u anficaynin mar ahaantaas, oo waxbarashadooda ay ku helaynin sida xafiis. Maanta wax bartay hadday naqato xitaa meel dowlad, xitaa hadday naqato shaqo dowladeed, xitaa hadday naqato uu rabaado inuu ka shaqeeyo, mise inuu rabaa, hadduu rabaado xitaa inuu dowlad u shaqeeyo, hadduu rabaado xitaa ma helayo. Wuxuu u helaynin ayaa waxay tahay meel walba waxaa lagu dhiibayaa weji. Aqoon asigoo haysto ayaa waxaa laga yaabaa inuu aqoontiisa wax u heli waayo, oo waxaa laga yaabaa qof kaleento oo aqoon qof kaleento ka hooseeyo, misena ka aqoon hooseeyo ama ka waxbarasho hooseeyo ama ka garaado hooseeyo inuu ku helo weji ama inuu ku helo ina adeerow inuu ku helo ayaa macquul ah. Sidoo kaleente mudane madaxweyne, isku day dadkaaga inaad u lahaato il gaar ah, dadkaaga inaad il gaar u lahaato isku day. Waayadee maanta caruur waa dhashay, Ilaahay wuu ku siiyey, family aa leedahay. Waxaa maanta familkaaga aada la jeceshahay la jeclow dadkaaga. Waxaa maanta familkaaga si wax ugu qaban lahayd isku day inaad dadkaaga wax ugu qabato. Waxa iga hadashiye ayaa waxay tahay tan ay maanta taagan tahay. Waayadee wuxuu ciroolaheena garan waayey ayaa maanta gartay, caruurteena garatay, sabigii ayaa maanta gartay oo hadlay. Waana macquul, waana macquul. Isku day mudane madaxweyne, kor ayaad saaran tahay ruux hawadaas ku socdo. Maanta waxaad tahay ruux maanta dadka dhan oo ka dheer mise ka garaada dheer ayaad tahay, laakiin fiiri waxa hoostaada jiro, hoostaada waxa jiro fiiri. Waayadee maanta dad baahan ayaa jiro, dad maanta oo hadli karin ayaa jiro, dad maanta waxaa jiro oo hadli waaye oo raba inay hadlaan. Sidoo kaleente alxamdulilah, gabadhan ayaa Ilaahay maanta ka hadashiiyey.
Ayadoo saqiir ah, dadkii weynaa oo hadli waayey ayaa iyada Ilaahay maanta ka hadashay. Dad maanta waxaa jira oo caburan oo ciil la caburan ayaa jira maanta. Tan maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Balse mudane madaxweyne, waxaa tahay aabihii waddanka ayaa tahay. 20 jir walba oo waddankan usoo kacaya wuxuu u baahan yahay mustaqbal aad iyo aad u qurux badan ayuu u baahan yahay. Isku day jiilkan hadda soo baxaya in mar ahaantaas il gaar aad u lahaato, siday Soomaalinimada ay usii jirto, siday Soomaali ay iskugu madowdo, siday Soomaali ay hal ay u noqoto, siday dadkeenan oo qurbaha ku kala maqan siday hal ay u wada noqdaan ee waddankooda ugu soo wada laabtaan. Qof maanta qurba joogo oo maanta Soomaaliga kusoo qaadi kara ma jirto. Aad iyo aada nin walba waddankiisa uu jecel yahay, nin walbana wuu rabaa inuu waddankiisa imaado, balse nin walba waxaa ka celinaya ayaa waxay tahay, misene nin walba waxaa u diidaya ayaa waxay tahay xaaladda tan ay ka taagan tahay Soomaaliya. Soomaaliya maanta waddanka ugu kheyraadka badan waayo. Wax walba ayaa kheyraad ee Soomaaliya maanta, balse waxay u baahan tahay wax walbaba, waxay u baahan yihiin garab, wax walbaba waxay u baahan yihiin sida dadka wax u qabsan lahaayeen, wax walbaba waxay u baahan yihiin qof walbaba in wax walba lagu garbiyo. Kan beeraleyga eh wuxuu u baahan yahay in wax walbaba support lagu siiyo, lagu support gareeyo u baahan yahay. Qof walbaba in la garab taagnaada ayuu u baahan yahay. Maanta waddankeena ayaa maanta qaxooti ku nahay. Meeshaan waddankaaga qaxooti aad ugu noqotay, waddan dadow inaad qaxooti aad ugu noqoto, wax kaaga dhaanta maanta ma jirto ama wax kaaga fiican maanta ma jirto. Soomaaliya waxaan idin leeyahay sidoo kaleente sidaa iyo nabaddiino ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan hadan kusii fogaaday, subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga noo saara. Waxaan idin leeyahay waqtigii ayuu ha idin wacnaado. Tan iyo waxaan ku kulmi doonaa next muuqaal ayaan ku kulmi doonaa. Sidaa iyo nabaddiino.